Gabadhan aa ujeedaan oo lagu magacaabo Ugbaad oo 10 sano jir ah ayaa magaalada Jigjiga inta lagu kufsaday, meydkeeda la jarjaray, ayaa qashinka lagu soo tuuray. Waa gabar yar oo Soomaali ah, waxsaan u geystani waa rag Oromo ah gudaha magaalada Jigjiga.
Raadin ku sameeyeenna la arkay meydkeegii oo qubuuraha dhex yaalla oo si arxan darra ah loo jarjaray. Qisadaas waxay ka
Gabadhan kor uga jeedo magaceeda waxaa la dhahaa Ugbaad. Waxaa lagu dilay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga. Waxaa dhacday.
Meydkeedii ayaa meel cidlaa lagu tuuray inta kufsiya dil arxandarraa loo geystay Ugbaad.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Inna lillahi wa inna raajicuun. Dhacda xanuun badan aan ka hadli doonaa. Hadda caloo jilcanta dhacdada inaad la ilmaysaa laga yaabaa. Ugu horreynba muuqaalka noo like hadda cadaaladda jeceshahay, channelka subscribe sa 400 saa u gaarno, commentigana inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waxayna kusoo qorin, gabadhan usoo duceeya. Haddaba gabadhan yar aa ujeedaan ee 10 sano jirka ah, hadda in la hadlayo marxuum waa, ma noola. Micnaha dhacdo lagu sameeyey, haddii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay wax ka qaban waayaan, Soomaalida dhibka lagu haayo way sii kordhayaan. Gabadhan yar aa ujeedaan ayaa la afduubtay. Markii hore dhacdada idin soo bilaabaya, dugsi bay dhiganaysay, qashin baa qaad la dhihay. Qashinka markay soo qaaday, ayadoo qashin qubka ku tuurayso ama meelaha qashinka lagu talagalay, ayaa rag Oromaa ayaa wateen. Yacni dhacdada markay dhacaysay maalintii hore gabadhan wax kufsaday lama ogeen. Hadda oo ay tahay maalin Axada waxaa la ogaaday in rag Etoobiyaan ay kufsadeen, siiba Oromo ah. Gabadhii marka qashinka markay qaaday, inkaar qabayaashan meeshay joogeen afkay ka qabteen, way afduubteen, yani way la carareen, goobay geysteen oo cidlo ah. Gabadhii kufsi waxaa loo geystay oo aan laga hadli karin, kufsi la jarjaraa loo geystay. Gabar yar oo 10 sano jir ah, rag Oromo oo 4 ilaa 5 gaara dhex gashtay, waa dareemi kartaa meeshaas inaysan kheyr ka dhicin. Gabadhii xaaladeeda aad iyo aad u liidataa. Gabadhii markay kufsadeen kadib, kufsile uguma simine, way dileen. Dilkaasi kalaa marka haddana dilkii caadiga le mugu simine, meydkeeda way goobeeyeen sidii qof hilib gadaayo kaleeto. Markaas kadib wejigeeda iyo qashinka lagu arkaa iyadoo taalo, markaasaa la aqoonsan ayadto. Intaysan familka helin meydka gabadha ka hor, saacado badanaa la la'aa oo la raadinayay. Kadib meydkeeda la jarjaraa la arkay. Dhacdadan ayaa geysta. Marka dhacdadan markay dhacday lama ogaan qofka geysata marka hore, waa lagu wareersanaa. Laakiin maanta oo ay tahay maalin Axada waxaa la ogaaday cidda dhibka geysatay inay ahaayeenba rag Oromo ah. Gabadha waxa kufsaday oo faraxumeeyey oo jarjaray oo dilay waa rag Oromo ah. Oromaa dhacdadan geysatay. Raggii Oromada ahaane lama haayo, laakiin kaamirooyinka waxay soo qabteen gabadhii la afduwanayo, maadaama meesha dee kaamira CC camera ku xirneed. Gabadhii lala sii cararayo oo la afduwanayo ayay kaamirooyinka soo qabteen, kadibna waa ay dileen. Balaayaa ku dhacday dhacdada. Marka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ceeb ay ku noqonaysa haddii raggan ay soo qaban weyso, wax laga qaban waayo. Familka gabadhan waa dhibanayaal, waxayna dhibanayaal u yihiin raggaas Oromada ah ee gabadhan farxumeeyey, ee jarjaray, ee gabadhan saqiirta ah. Subxaan Allah, Jigjiga waxaa looga bartay magaalo nabadoon, magaalo nabad ah oo waxyaabahan aan ka dhicin. Laakiin dhacdadan Jigjiga waxay ka noqonaysaa dhacdada ugu xanuunka badneed. Dadkii dhan way ilmeynayaan, ayagoo aad iyo aad dhacdadan dadkii ugu shalaynayo oo leh inaa lillahi wa inaa raajicuun. War waxaan miyaysan damiir lahayn? Miyaysan ahayn dad oo argagax iyo naxitaan xataa dareemayo? Maaha miya? Ma Oromo aad naxayso? Oromo ma naxdo walaal, Oromo ma naxdo. Weliba Oromada Soomaaliga qofka markay arkaan maba kala jeclaba. Etoobiyaan dhan makuu naxay, makuu naxay. Dhacdada gabadha hataa Aljazeera ka arkaya walaa Fox News aa lagu soo qoray. Waxaa la 10 jir la kufsaday, la dilay, la jarjaray. Waa dareemi kartaa meeshaas xaquuqul insaanka way ka fogaatay. Subxaan Allah, maadaama aad idin dhacdada hordhacdeeda ila daawad, dhacdadan sidee u dhacday bilow ilaa dhammaad, dadkii aqoonta ula ay Jigjiga joogay markaa isdaawad qaybta kootay muuqaalka xalin wadaag.
Waa ilmo yaroo 10 jir ah oo la islahaa qur-aan bay ku maqan tahay. Markii dadkeygii ay tabeenna ay raadin ku sameeyeenna la arkay meydkeegii oo qubuuraha dhex yaalla oo si arxan darra ah loo jarjaray. Qisadaas waxay ka dhacday magaalada Jigjiga, dhulka Soomaali Galbeed. Waa Jigjigoon ognahay inay tahay dhulalka Soomaalidu ay degto dhulalka ugu amniga fiican. Hadda dhulka Soomaalida waxaad arkaysaa qolyo qoriga jeebka ku wata, ama waxaad arkaysaa dhulalka Soomaalida meel intii mindida sida lagu mariyo layska soconayo. Jigjiga ma jirto wax qori haysta ambaba mindi. Waxa weeyaan hadda waad u malaysaa in mindida lasoo baranaye. Wax waxa weeyaan Jigjiga qori iyo mindi qof ku dilaa midna male. Laakiin maanta waxay noqotay meeshii magaalada ahayd Inay sidii ay ka duwanaatay oo dad bahala ah ay soo galeen Jigjiga, ayagoo gaal iyo muslin ay ku nooshahay, haddana waxay ahayd dhul aad u amni badan oo aad u fiican. Waxaan leenahay gabadhaa yar ee 10 jirka ah, sanad ka hornana waxa weeyaan 12 jir ayaa intii la kufsaday lagu dilay magaalada. Waxaan leenahay dadka Islaamka iyo dowladduba arrinka hoos oo u fiiriso, waxa weeye arrinka laga hortago.
Gabadhan aad arkaysaan, daawadayaal, waa gabadh maalin dhaweyto xaafadaha Jigjiga xaafad ka mid ah ka dhuntay. Haddaba gabadhani arrin mucjiso ah ayaa ku dhacday. Da'deedu waa 10 jir, waxaana maalin dhaweyto dadka ugu wardambeysay in ay dugsi Qur-aan sii aadaysay. Haddaba gabadhani habeen iyo maalin ay maqnayd oo la raadinayay, waxaa meydkeeda laga helay xaafad ka mid ah xaafadaha Jigjiga. Gabadhani dhakhaatiirta caafimaadka waxay sheegeen in kufsi ee ba'an loo geystay. Sidoo kale, daawadayaal, gabadhani sawiraanteeda waxaa ka daawan kartaan baraheenna Telegram ee Sahal TV. Hoos ayaan linkiga idiin soo dhigay, halkaas ayaa ka arki kartaan sawiraanta iyo gabadha sida loo jirdilay. Haddaba gabadhani markii kufsiga loo geystay waa la jir dilay oo markaasi wejigeeda iyo jirkeeda dhiig ayaa qabeeyey, waxayna u muuqatay mid inay ahayd baangado lala dhacay oo markaasi meel guryo laga dhiso ciid ah ayaa lagu tuuray. Haddaba waxaa la yaab ahaa, daawadayaal, gabadha yartaha ee sidani loo galay ilaa iyo hadda lama sheegin ciddii dishay ee ka dambaysay. Inkasta oo booliisku ay gacanta kiiskani ku hayaan, welise kama aysan hadlin maamulka deegaanka iyo booliiska intaba. Sidoo kale ehelada gabadhani ma aysan ka hadlin oo hay-adaha amniga ayaa u sheegay in aysan warbaahin la hadli karin, islamarkaana wax faahfaahin ah aysan ka bixin karin inta iyagu ay war ka soo saarayaan. Haddaba daawadayaal, waa dhacdo ugub ahaa in gabadh yar oo 10 jir ah oo dugsi Qur-aan dhiganaysay in sidaasi ay ku dhacdo ama kufsi noocaasa intii loo geysto haddana baangad lagu dilo oo sida xoolihii meel mus ah loogu tuuro. Waayadan u dambeysayba dhacdooyinka sidan oo kale ahaa magaalada Jigjiga waa ay ku soo badanayeen. Haddaba dhallinyaro iyo dad markaasi Jigjiga jooga oo si gaar aha aan ula xidhiidhnay waxa ay leeyihiin dilkani waxaa ka dambeeyey dadka qoomiyadaha kale ah ee markaasi Jigjiga dega. Marnaba falkani foosha xun ee qof Soomaali ah ma uusan geysanin ayay leeyihiin ehelada iyo sidoo kale dadka asxaabtaha ee markaasi xidhiirada kala duwan aanu la samaynay. Waxa ay dhammaantood iskaga raacsan yihiin fikirka ah in uusan Soomaali aysan dhibaatadani geysanin, balse dadka qoomiyadaha kale ka soo jeeda ee magaalada Jigjiga ku sugan ay falkan foosha xun markaasi ay u geysteen. Gabadhani ayaa waxa ay maalinkii u horreysay ay ka luntay ama xaafadoodu ay tahay xaafadda 19aad ee magaalada Jigjiga. Haddaba waxaa taasi kasii daran in booliiskii iyo hay-adihii amniga ay leeyihiin annaga hana laga warsugo. Shalay ayaa dadka u wardambeysay. Sidoo kale booliisku waxay sheegeen in meydka ay firiij geliyeen, sidoo kalena baadhitaano dheeri aha oo lagu xaqiijinayo qaabka kufsigu u dhacay iyo weliba nabarada jirkeeda soo gaadhay in markaasi ay ku guda jiraan. Haddaba gabadh yar oo 10 jir ah ninka falkani u geystay ee weli magaalada Jigjiga ku sugan maxaa kale oo samayn karaa? Ficillo noocee kale aha ayuu markaas ku dhaqaaqi karaa? Waa waxyaabaha isweydiinta mudan, islamarkaana dadka kurbada kusii abuuraya. Haddii marba ee dhacdadani ay dhacday, islamarkaana falkani foosha xun ilmaha yarka ee saqiirka lagula kacay, qofka waxani sameeyey haddii aan gacanba lagu haynin, waxyaabo kasii daran ayuu berri samayn karaa. Haddaba daawadayaal, arrintani waa arrin musiibo aha oo Soomaalida ku habsatay. Waa arrin ka fiirsi u baahan, waa arrin si dhab ah in loogu kuurgalo u baahan, waa arrin sidoo kale in laga feejignaado Xabashida iyo Dhabuubta iyo dadkan qoomiyadaha kale ka soo jeeda Ee deegaanka kusoo badanaya in markaasi si gaar ah laskooga ilaaliyo. Maamulka magaalada Jigjigana iyagu ma aha kuwa markaasi si dhab ah ula xisaabtama dadkani qoomiyadaha kale kasoo jeeda ee sida isdaba joogga ugu soo qulqulaya caasimadii deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaana lala wadaagay in dadkani qoomiyadaha kasoo jeeda ee magaalada Jigjiga ku sugan in ay xataa ka awood badan yihiin maamulka iyo booliiskaba. Haddii lacala ay meel dhac ama boob ay ka geystaan, in xataa aysan booliiska meelaha qaarkood aysan ku dhiiran karin. Sidoo kale haddii lacala xataa ay dhac ama tuuganimo wax ku qaataan, in aysan jirin cid dabagal markaasi dheeraada ku samaysa, iyada oo aysan amar u haysanin maamulka guud ee deegaanka Soomaalida in dadkani markaasi lala xisaabtamo ama il gaar ah lagu fiiriyo. Haddaba waa nasiib darro, waa arrin musiibo aha oo Soomaalida ku habsatay waay. Haddii marba deegaankaagii lagu amar taagleynayo, haddii dadka aan cadaalad loo helinin, maanta haddii qof Soomaali ah uu wax sameeyo ama qof indhaha uu gurxiyo, waxaa hubaal ahaa in qofkaasi meeshu joogaba lasoo qabanayo, isla markaana jirdil iyo weliba xabsi laskoogu darayo. Balse welibaa maqasheen qof oo ama qoomiyada kale, Oromada, Xabashida ama Dhabuubta ka soo jeeda oo la xidhayo ama laleeyahay booliiska waxyeello u geystay? Waa maya, waa maya, lama qabanin, mana dhacaysa taas, oo maamulka ugu sarreeya ee deegaanka ayaan amarba u haysanin in ficilo noocan aha ay markaasi ay kula dhaqaaqaan, waxayna ixtiraam gooni ah u muujiyaan dadka qoomiyadaas ka soo jeeda. Taas ayaa sababtay in dhowaantanba ay aad ugu soo bataan magaalada Jigjiga, sidoo kalena usii sahlaysa ama kusii dhiirigelinaysa in boob, kufsi iyo dhacba iyo handidaad ay dadka u geystaan si maalinla ah. Maalin walba waxaad maqashaan qof baa meel wax laga dhacay. Weliba dadka dumarka ayay ugu sii badan yihiin, haddana kufsi ayay ugu sii dareen, oo waa arrin markaasi ka daro dibi dhal ah. Haddaba daawadayaal, weli ehelada afka ayaa la qabtay, waxaana lagu wargeliyey in aysan warbaahin ka hadli karin, in aysan dadka la wadaagi karin gabadhan iyo weliba kiiskeeda wax la xidhiidha. Waxaana la yidhi: annaga ayaa naga warsugaysaan, annaga ayaa baadhitaan dheeri ah markaasi ee ku hayna iyo dabagal ciddii falkaasi ka dambeysay iyo weliba sida gabadhan yartaha wax loo gaadhsiiyey. Meydkana fridge ayuu ku kaydsan yahay. Waa sida booliiska kiiskani gacanta ku haya ay ehelada gabadhan yartaha ee saqiirkaha ee sidaa xun loo galay ay u sheegeen. Balse kama hor dhacayno, waxaynu ka warsugaynaa booliiska iyo waxa ay ka soo saaraan. Inkasta oo iska caddahay in booliisku waxay soo saarayaan lasii ogyahay oo wax quman aan laga qaban doonin, laakiin waxaa hubaal ah in kiiskan la daboolayo, sidoo kalena aan la rabin in lasii faahfaahiyo ama lasii buunbuuniyo oo markaas warbaahinada lala sii wadaago. Waana mid caado u ahaa maamulka deegaanka Soomaalida markii dhacdooyin caynkan oo kalea dhacaan in ay daboolaan, iskuna dayaan in ay xakameeyaan si markaasi uusan meel dheer u gaadhin. Haddaba iyada oo laga cabsi qabo kacdoon bulsho iyo in markaasi mar kale dadku ay madaxa qaadaan, ayaa aad ay iskugu dayayaan laamaha ee ammaanka ee magaalada Jigjiga iyo booliiska in kiiskani hoos loo dhigo, sidoo kalena aan markaasi lagu dhiiranin in laga hadhadlo ama warbaahinada markaasi la hor keeno. Haddaba isha ayaynu ku haynaynaa, si gaar ahana dabagal ayaynu ugu haynaa. Wixii kasoo kordhase muuqaaladeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa.
Gabadhan kor uga jeedo magaceeda waxaa la dhahaa Ugbaad. Waxaa lagu dilay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga. Waxaa dhacday soo muuqaaladeeda, sawiradeeda gabadhan sida loo galay haddaad aragto, wallaahi damiirka qofnimo ku bedelmaya. Waxaa lasoo dhigay Fos TV, linkigaad ka raaci kartaa. Gabadhu maalin Khamiis baa la dilay. Madrasad Qur-aan ayay hagaajinayeen iyadii gabdho kale. Qashinka ay dibadda kusoo daadinaysay waa la afduubtay. Waxaa laga afduubtay qabaliga 19aad, waxaa la geeyey qabaliga afraad. Jirkeedana waa la jarjaray. Kolley qofkii saa sameeyey isdhihi maayo qof muslina oo iimaan qaba. Kolley waa dadka Itoobiyaanka, Xabashida ku nool Etoobiya, ay mataqaanaa dowladdu sheekhiinta u aragto. Wax kastoo dhaca China gulub baa la kor saaraa. Wax kastoo dhaca Soomaalidu iyagoon baa isxidha, laakiin dadka Itoobiyaanku dad maskax badan.
Waxa saa sameeyey waa Etoobiyaan. Gabadhii hore Jigjiga lagu dilay wixii sameeyey Etoobiyaan baa ahayn, qof kastana wuu ogyahay. Arrinka dowladda waxaan ka codsanaynaa in si deg deg wax looga qabto. Qofku hadduu shacabka hadduu hadlo in la xidho maaha. Shacabku way sheegi karaan cududaarkooda, way ka hadli karaan damiirkooda iyo wixii iyaga dhibaya. Dee inay aamusaan wax fiican maaha. Dhalinta Jigjiga joogtaan la hadlayaa. Arrinkan qof kasta waxa ku og waa inuu hadlaa. Cabsan jeel 5 bilood, 3 bilood jeel aad ku jirto ha maaha inadeer, dad baa 2 sano iyo wax ku jira ha ku xidhaan dowladda haday rabaan ee hadla niyo. Dowladda waxaan ka codsanaya si deg deg arrinka wax looga qabto niyo.